Iyo xilligan adag dhibaatooyinka kala duwan ay wajahayaan.
Fatahaadda sanadkaasi ku dhufata magaalada Beledweyne ayaa soo martay sanado kala duwan, taasoo saameyn ku reebtay shacabka ku nool afarta xaafadood iyo deegaanada hoos yimaada magaalada. Dalagyo fara badan iyo guryo ayaa ku burbura markay imaato fatahaadda, taasi oo noqota mid ay ku adkaato shacabka inay si fudud ay kaga kabtaan. Wixii ka dambeeyay xornimada Soomaaliya, fatahaaddu waa ay ku dhufan jirtay magaalada, inkastoo xilliyada ay kala duwanaan jireen.
Oo magaaladan Beledweyne biyobaxadu waa kala fogaa jirtay. Waxay soo baxday muxuu ahaa 80 61, waxaa kale ku soo xigtay 81, waqti dheeraa u dhexeeyo 20 sano ah. 87 biyo yaraa soo baxay, 97 biyo kalaa soo baxay, 2006-da ayay haddana soo baxday. 2012-ka wixii laga bilaabo mutawaaliyaad ayay marka biyihii noqdeen. Heer hadda waxaa la joogaa magaalada 98% ay biyuhu camimeen, waxaa ka bannaano waa wax yar.
Shacabka qaar waxay dhaliilay u jeediyeen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Annaga waxaan rabnaa maamul dhaba oo na matalo oo bulshadaanna ay doorato. Marka waxaan jeclaan lahaa in il gaara lagu fiiriyo gobolkan, il naxariisle lagu fiiriyo, mashaariicda u taala loo soo fasaxo. Madaxdeennana waxaan dhihi lahaa, warar dhimo maysaane, waqtigoo Ilaah idiin qoraa micnaha xilkana weynaysaane, niman yahow dhiirada ee dadkiina wax u qabta.
Macalin Dhaqane Maxamed Warsame waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ay sabab u tahay shacabka oo dhexdooda dhibaato isku hayo.
Waxyaabaha dhibka ummadda u keenay iyo barakaca iyo fatahaadaha waxaa ka mid ah in dadka magaalada isla deganu isku qalbi ahayn, muxuu ahaa midba midka kale dhibaatada gaarta uu ku farxaayo. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan muxuu ahaa laba qalbigoodu uu iskhilaafay kalama geeri naxaan. Saa daraaddeed wadaadaduna waxay yidhaahdaan tanaasuca oo muranka ah ikhtilaafaa ka dhasho, ikhtilaafkana tabaaqud oo caraaha ka dhalato, tabaaqudkana taxaasud in laysxastaa ka dhalato, xasadnimadana xiqdi iyo munaafiqnimo iyo qalbiga wax layskugu qabto ayaa ka dhasho. Webigan imey ilaa ka xagga uu soo socdaa, gobollo iyo degmooyin uu soo maraa. Annaga markuuna dhaafana degmooyin iyo gobollo badan uu maraa. Dhibaatada annaga uu reer Beledweyne u geystana inta badan magaalooyinka kale kuma sababo. Sababtaasu waxay tahay waa wax annaga noo gaar ah iyo xumaan iyo dhibaato annagu aan geysanay.
Dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada.
Markana haddii aynu eegno deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ayaa waxaa lasoo warinayaa in webiga Shabeelle uu naq xoogan uu ka sameeyey deegaanadaasi. Waxaa ka mid ah deegaanka Deefo oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Sida ilo kala duwan oo ku sugan halkaasi u sheegeen idaacadda Hiiraan Weyn, waxaa halkaasi laga dareemayaa naq uu webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanka Deefow iyo sidoo kale deegaano kale ee ku dhow dhow. Maamul goboleedka Puntland ayaa waaran maxkamadeed u jartay ilaa afar siyaasi oo kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sidoo kalena hadda ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha,
ayaa amray in siyaasiyiinta horey xilalka uga soo qabtay dowladda ay soo celiyaan gaadiidkii horey loo siiyey. Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinaya warkani.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa soo saaray wargelin ku aadan dib u soo celinta gaadiidka iyo hantida kale ee hay'adaha dowladda ee mas'uuliyiinta kala duwan marka xilalka loo dhiibayo laguna wareejiyo si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa lagu sheegay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda marka ay shaqada ka tagayaan inay dib u soo celiyaan gaadiidka iyo hantida kale ee dowladda. Sidoo kale waxaa hay'adaha dowladda lagu wargeliyay inay magaca hay'adda ku diiwaan geliyaan hantida iyo gaadiidka kale, taa beddelkeedu inay mamnuuc tahay in lagu diiwaan geliyo magac shaqsi ama qof. Xafiiska Hantidhowraha Qaranka ayaa horey u soo saaray amar ka soo baxay mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda oo horey u siisay gaadiid iyo agab kale ee dowladdu leedahay, kuwaa oo la farayo inay dib u soo celiyaan hantidii ama gaadiidkii hore loo siiyay.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xirow. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie,
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo.
Pirlo, Robben,
Xubinteena waxyaabahaanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah kulan ka tirsan Champions League oo wareega samafiinaalaha u dambeeya ayaa xalay la ciyaaray.
Drogba, Rosicky, Silva,
Kooxda Inter Milano ayaa xalay iska xaadirisay wareega ama ugu dambeeya finaalka tartanka Champions League.
Rooney, Gerrard, Ibrahimovic,
Gool uu 74 daqiiqo dhaliyey Lautaro Martinez ayayna ciyaarta ay ku hogaamiyeen kooxda Inter Milan.
Nasri, Kaka,
Celcelis ahaan AC Milan waxa ay kaga badiyeen 3-0.
Totti, Ronaldinho,
Sidaas ayayna muddo 10 sano kadib ay ugu gudbeen tartanka finaalka Champions League.
Eto'o, Fernando Torres,
Waa muddo 10 sano kadib ah Inter Milan u gudubto.
Xavi,
Isla caawa kulan ka tirsan Champions League ayaa la ciyaari doonaa garoonka Etihad Stadium.
Cristiano Ronaldo, Messi,
Waxaa ka dhici doonta ciyaar xiiso badan.
Ribery,
Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaari doona.
Van Persie, Pirlo,
Lugta hore ee labadan koox waxa ay kusoo dhammaatay 1-1.
Robben,
Caawa mar kale Etihad Stadium ayay ku ciyaari doonaan.
Drogba,
Ciddii badisana ama kooxdii badisana waxay u gudbi doontaa finaalka oo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milano.
Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard,
Wararkaas ayaana ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha halkaas ay ahaayeen.
Ibrahimovic, Nasri, Messi,
Aan dib idinkugu celiyo wararka duhurnimo iyo Mustafa Cali Cadow.
Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba,
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Rosicky,
Markana haddii aynu eegno, dabley ayaa weerartay kolonyo baabuurta Maraykanka ah oo marayay gobolka Anambra ee koonfur bari waddanka Nigeria Talaadadii, sida ay sheegeen booliiska iyo sidoo kale sarkaal Maraykan ah, iyagoona sidoo kale dilay afar qof halka saddex kalena ay afduubteen.
Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho,
Koox gooni goosada ayaana sidoo kale waxay ka howlgashaa gobolka.
Eto'o,
Sanadihii dhowaana waxay xoojiyeen weerarada ay halkaasi ay ka fulinayaan, iyagoona sidoo kale inta badan beegsada xarumaha booliiska iyo sidoo kale dowladda.
Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo,
Dableydu ayaana sidoo kale dilay laba ka mid ah booliiska iyo sidoo kale laba shaqaale
Messi, Ribery,